Markabkii adduunka ugu weynaay oo magaciisa la yidhaahdo The Icon of Seas ayaa badda dul mushaaxi doona bisha January ee sanadka dambe 2024-ka. Waxaana markabkani samaysay shirkadda maraakiibta ee laga leeyahay dalka Finland ee Royal Caribbean International, waxaana uu qaadi doonaa rakaab tiradoodu ay dhan tahay 5610 qof iyo sidoo kale shaqaale tiradoodu ay tahay 2350 qof. Waxaana markabkani uu shan jeer ka culays badan yahay markabkii Titanic ee degay sanadkii 1952-kii. Culayska markabkani waxa weeye 250,800 oo tan, halka Titanic culayskiisu uu ka ahaa 50,210 tan. Kumanaan qof ayaa sii goostay tigadhada ay ku raaci lahaayeen markabka Icon. Markabkani waxaa dhismihiisa la bilaabay sanadkii 2016-kii, waxaana lagu waday markii hore inuu howlgeli doono dhammaadka sanadkani 2023-ka. Warbaahinta dunida ayaa markabkani waxay barbar dhigaysaa markabkii degay sanadkii 1912-kii ee Titanic oo ay ku dhinteen dad ka badan 1500 oo qof. Markabkaasoo masiibadiisa lagu ladhay oraah caan baxday oo uu dadkii rakaabka ahaa u sheegay nin ka mid a shaqaalaha markabkaasi oo la odhan jiray Philip Franklin. Waxaana ninkaasi dadka uu ku yidhi ka hor intii markabka Titanic aanuu shiraacan ee aanuu bilaabin safarkii dhimashada in xataa Ilaahay aanu qarraqi karaynin Titanic. Laakiin wax waliba waxay isku beddeleen wakhti kooban. Lama oga dunidu waxa awoodda markabkani cusub ee The Icon of the Seas ay ugu yeedhi doonaan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.